بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: واتل عليهم نبأ نوح. واتل عليهم، dadkan mucaanidiinta ah ee gaalada ah ku dul akhri Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam naba'a Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux warkiisii, warbixintii Nebiyullaahi Nuux oo qoomkiisa uu kula hadlay iyo qisadiisii bal ku dul akhri. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu amri in dadkan mucaanidiinta ah ee madax adag ee xaqii diiday bal inuu ku dul akhriyo dadkii iyaga ka horreeyey ee xaqa diiday ee ambiyada iyo rususha Ilaahay ka hor yimid waxa ay la kulmeen. Maxaa yeelay qisaska iyo akhbaartu waa waxyaalaha ugu weyn oo qofka bini aadamka ah qalbigiisa dhaqdhaqaajin kara markuu ogaado qof isagu waddada uu hayo iyo jidka uu ku joogo ee xun, dadkii jidkaa ku socan jiray sidii loo halaagay markuu aqriyo ama uu dhegaysto, waxaa laga yaabaa qofku dhaqankiisii inuu wax iska beddelo haddii qalbigiisu uu yahay qalbi caafimaad qaba. Sidaas awgeed ayaa waxaa la yidhaahaa al akhbaar waalqisas jundun min junuudi illaah tuxaraku biha alquluub. Waxaa la yidhaha akhbaarta iyo qisasku waa ciidan ciidamada Ilaahay ka mida, tuxaraku biha alquluub, waxaa lagu dhaqdhaqaajiyaa dadka quluubtooda. Walidaalika qisaska iyo akhbaartu saamaynay leeyihiin, qofka way saameeyaan. Yacni markii dad wanaagsan lagaaga sheekeeyana waxaa naftaada ku gelaysa qofkaasoo kale noqo oo ku dayo. Dad xun markii lagaaga sheekeeyana waxaa qalbigaaga ku soo dhacaya dadkaa jidkaaga ka leexo, jidka ay mareen oo kale ka leexo. Watlu calayhim, dushooda ku dul akhri naba'a Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux warbixintiisii. Id waktina uu warbixiyey Nebiyullaahi Nuux, oo waxaan ku tacalujinay darafka naba. Id wakti uu warbixiyey Nebiyullaahi Nuux qaala liqowmihi, qoomkiisa uu ku yidhi. Waxaa kaloo bannaan iddaas inaan ka beddelno mafcuulu bihiga oo naba'a ah. Watlu calayhim naba'a Nuuxin ku dul akhri Nebiyullaahi Nuux warbixintiisii, ku dul akhri warkii Nebiyullaahi Nuux iyo qisadiisii. Id wakti ku dul akhri, oo marka aan ka dhigno bedelul ishtimaal, maxaa yeelay wakhtigan waxaa dhex gelaya naba ah, warku wuxuu soo dhex gelaya wakhtiga dhexdiisa, marka wuxuu noo noqonayaa bedelul ishtimaal. Ama waxaa sidaasoo kale waxaa kuu bannaan inaad tidhaahid naba aan ku tacallujin naba. Watlu calayhim, dushooda ku dul akhri naba'a Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux warkiisii. Id wakhti ku dul akhriyoo qaala liqowmihi, qoomkiisii uu ku yidhi Nebiyullaahi Nuux: yaa qowmi, qoomkaygiyow, in kaana hadduu ahaaday kabura inuu weynaaday calaykum dushiinna uu ku weynaaday maqaamii, nagaashiyahaygii, yacni fiikum dhexdiinna aan ku nagahay, muddada dheer oo diinta aan idinku faafinayey, muddada dheer oon idin dhex joogay, haddii taasi idinku weynaatay oo dhib iyo culays ay idinku noqotay, wa tadkiirii, waanintayduna ay idinku weynaatay oo ay idin dhibtay waanintayda, lakum adinka aan idin waaninayo oo biaayaati illaah, aayadaha Ilaahay aan idinku waaninayo, taas hadday idin dhibtay, fa calallaahi, Ilaahay dushiisa uun baan tawakaltu anugu kolley tala saartay. Waa arrin yaab lehe, Ilahay aan markaa tala saartay oo taladeeda aan u dhiibtay. Maxaa yeelay cinaadka iyo madaxadayga waxay ka gaareen heer masaalixdoodii iyo wixii daawo iyaga u ahaa ay cudur u arkeen. Diintii lagu dul akhrinayey iyo Nebiyullaahi Nuux sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wacdigii uu ku wacdi celinayey oo iyaga uu ugu caqli celinayey ayay waxay u arkeen dhibaato. Dhibaatadaas marka inay u arkeen ayuu isaguna dareemay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, in kaana hadduu ahaaday kabura calaykum dushiinna inuu ku weynaaday maqaamii, nagaashiyahaygii, fiikum dhexdiinna aan ku nagaaday. Kaburana waxaa loola jeedaa bimacnaa shaqa calaykum, hadduu idin dhibay. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Nuux waxaa la yidhaha waa nabiga ugu fogaa xagga dacwada oo ugu cumriga dheeraayuu ahaa. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama fa akhadahum adduufaan wa hum daalimuun. Duufaanadaasaa lagu qarqay 950 sano uu diinta faafinayay.
Marka wuxuu leeyahay wakhtigii hadduu idinku dheeraaday, wakhtigaas dheer wuxuu ahaa inay kusii farxaan. Haddii qalbigoodu uu nadiif yahay, inay kusii farxaan nagaashiyaha Nebiyullaahi Nuux, nebigiioo dhex jooga, nebigiioo wacdinaaya, farxaday ahayd in lagu farxo. Laakiin qofka bini aadamka heer wuxuu gaaraa masaalixdiisii uu u arko cudur iyo dhib, waa sida qoladanay gaareen oo kale. Wa tadkiirii, waanintaydu hadday idin dhibtay, lakum idinka aan idin waaninayo, biaayaatillaah, aayadaha Ilaahay aan idinku waaninayo hadday dhib iyo culays idinku noqotay, fa calallaahi, Ilaahay dushiisa uunbaa tawakaltu anigu aan tala saartay. Arrin qariib oo la yaab le weyee, Ilaahayaan tala saartay. Sidaas awgeed fa ajmicuu, fa bisababi daalika, fa'dan sababiye wey, fa bisababi tawakulii cala Allah, maadaama Ilaahay anigu aan tala saartay, ajmicuu aruuriya oo kulmiya amrakum arrinkiinna iyo wa shurakaa'akum, ay wa amra shurakaa'ikum, adinka arrinkiinna aruuriya oo kulmiya, wa shurakaa'akumna kulmiya, wa amra shurakaa'ikum, ilaahyaasha aad caabudaysaan oo shurakadiinna shurakadaa arrinkoodana kulmiya oo aruuriya. Yacni ulajeeddada waxaa weeye, wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Nuux, inta adinku awood iyo karti aad leedihiin, kuwa aad ilaahyada ka dhiganaysaan inta ay karti leeyihiin isu geeya, isu geeya. Uma markaa kabacdi markaad arrintiinna isbiirsataan oo awooddiinna aad midaysaan, laa yakun yuusan ahaanin amrukum arrinkiinnu calaykum dushiinna gummatan murug yuusan arrinku idinku noqon. Yacni waxuu ula jeedaa gumma mastuura fii quluubikum, murug qalbiga yacni lagu asturay oo ciilkaambis yuusan idin geline, soo daaya waxaad haysaan. Waxba murugo la asturo oo qalbiga lagu asturo, nabigan yaa naga dhex wada iyo muu naga dhex tago iyo waana dhibay iyo murugtaa daaye, soo daaya waxaad haysaan. Yacni waxaa weeye adhiruu amrakum ula jeedaa, arrinkiinna muujista. Waxba murugo qalbi iyo isku qabasho iyo arrinkiinnu yuusan ku sinaane, arrintiinna muujiya. Awoodda iyo waxa aad leedihiin ilaahyaal oo dhan intay isku dubadhacdaanna aniga i dhibaateeya haddaad awood u leedihiin, maadaama Ilaahay aan tala saartay. Uma markaa kabacdi laa yakun yuusan ahaanin amrukum arrinkiinnu calaykum dushiinna gummatan murug yuusan ku noqon. Yacni gumma mastuura fii quluubikum, murug qalbigiinna yacni laydinkaga asturay ood isciilkaambinaysaan ha noqonine, arrintiinna bannaanka soo dhiga. Uma markaad yacni arrinkiinna kulmisaan, iqduu soo taga, ilaya xaggayga u soo tago, ii imaada. Yacni iqduudan waxaa weeye, waxaa jirta qadaa bimacnaa madaa wafaata. Waxaa la yidhaha qadaa fulaanun ila albarzakh, hebel barzakhuu aaday wey, waa tegey, aakhiruu aaday, waa tegey, hebel waa tegey, yani waa dhintay aa loola jeeda. Marka qadaa noocaas loo isticmaalaa jirta oo wuxuu la jeedaa hadda Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Uma markaa kabacdi iqduu bimacnaa imduu, soo socda, ilaya aniga ii soo socda, soo taga. Walaa tundiruuni, hana ii kaadinina oo haysugnina, weliba naxariis iyo ha ii gelinina. Maxaa yeelay markii hore wuxuu hormariyey Nebiyullaahi Nuux inuu Ilaahay tala saartay. Qofku hadduu Ilaahay tala saartana Rabbi wuu ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed yacni ciilka iyo ciilkaabinta iyo waxa quluubta aad ku haysaan oo dhan iska dhaafee, arrintiina bannaanka soo dhiga, caddaysta. Fa in tawallaytum, haddii aad jeesateen oo diintii iyo xaqii aan idinla imid aad ka sii jeesateen, famaa sa'altukum, anigu kolley idinma weydiisan, min ajrin, wax mushaar ah oo ajir ah oon idin weydiistay ma jirto. Diinta gaarsiintayda mushaar igu siiya, dacwadan mushaar igu siiya, anigu weligay idinma dhihin, weligay idinma weydiisan. Marka hadafka aad u sii jeesanaysaan yacni waa cinaad iyo nacayb xaqii aad nacaysaan mooyee, waxaad ka cararaysaan ma aha lacaguuna weydiistay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxa idiin geynayo xaqa aad uga jeesanaysaan waa mujaradulcinaad, cinaad weeye iyo mukaabara oo xaqii aad iska weynaynaysaan oo xaqii aad ka hor imaanaysaan oo xaqii aad nacaysaan. Fa in tawallaytum, haddaad sii jeesataan, famaa sa'altukum, kolley anigu idinma weydiisanin, min ajrin, wax mushaar ah oo lacaga oo dacwadan aan idinku weydiisay ma jirtaan. Yacni innamaa tucriduuna limujaradi hawaa'ikum waalmukaabarati cala alxaq, waxaad u sii jeesanaysaan oon hawadiinna iyo kibir aad xaqa ka kibraysaan bis, ee ma aha waxaad sii jeesanaysaan lacaguu idin weydiistay Nabiyullaahi Nuux, ma waxaad u sii jeesanaysaan. In ajriya maa ajriya, aniga ajirkaygu ma ahaanin ilaa cala Allah.
Ilaahay dushiisa mooye subxaanahu wa tacala. Ilaahayaan uga rabaa xaq, yacni xaqan faafintiisa ajir inuu iga siiyo subxaanahu wa tacaala. Wa umirtu waxaana lay faray an akuuna inaan ahaado min almuslimiin, dadka Ilaahay u hoggaansamay oo muslimiinta inaan ka mid noqdo, taasaana lay amray, taasaana anigu ku soconaa, taasaana ku dhimanaa, idinkuna tiina baadilkaa ku socda. Fakadabuuhu way beeniyeen Nabiyullaahi Nuux, way beeniyeen qoomkii. Fanajaynaahu waan badbaadinay Nabiyullaahi Nuux, waman duulkiina waan badbaadinay, duulkaasoo macahu isaga la jiray, filfulki doonida, doontii dhexdeedaan ku badbaadinay, doontii dhexdeedii ayaan ku badbaadinay. Maxaa yeelay markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoomkan halaag uu la doonay, Nabiyullaahi Nuux Ilaahay wuxuu u waxyooday inuu doon samaysto, doontaasna uu ku xambaaro dadka mu'miniinta ah oo isaga rumeeyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Rabbi marka wuxuu leeyahay fanajaynaahu waan badbaadinay Nabiyullaahi Nuux, waman duulkiina waan badbaadinay, duulkaasoo macahu Nabiyullaahi Nuux la jiray, filfulki kula jiray, oo darafka meeshuu ku tacalluqjay aan ku tacallujinno, filfulki doonta wixii kula jirana waan badbaadinay, ama filfulki doonida dhexdeedaan ku badbaadinay, fanajaynaahu ku tacalluji. Wajacalnaahum waxaan ka yeelnay, wajacalnaahum waxaan ka yeelnay kuwii, damiirkaas waxaan u celinaynaa man macahu filfulk, maadaama dad badan ay ahaayeen dadka doonida la saaran. Wajacalnaahum waxaan ka yeelnay dadkii doonida la saarnaa oon badbaadinay ee mu'miniinta ahaa khalaa'ifa, kuwa beddel noqday, yacni fil ardi, dhulkan kuwa Khaliif noqday oo ardadan camiray bacda ihlaaki daalimiin, kuwii daalimiintii markii la halaagay kuwaana ardadii lagu camiray, kuwa ardada camiraaya, kuwan mu'miniinta ardadii ku noolaanaya, kuwaasaa Khaliif laga dhigay. Wa agraqna aladiina kuwiina waan maashoodinay, kadabuu biaayaatinaa aayadaheenna beeniyey, kuwii aayadaheenna beeniyena waan maashoodinay, kuwaana khalaa'ifaan ka dhignay oo adduunka iyagu camira. Fandur bal fiiri kayfa sidii kaana caaqibatu lmundariina, bal dadkii loo digay ciribtoodu siday ahaatay fiiri, meeshii ku dambaysay cirib xumadooda. Yacni waxaa weeye caaqibatu kulli daalim saasuu noqonaya. Marka waxaa la rabaa dadkan qof walba ee xaqa ka hor imaanaya in cibro ay u noqoto qisadan Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay iyo meesha ciribtooda ay ku dambaysay. Uma markaa kabacdi bacahnaa waan soo saarnay min bacdihi Nabiyullaahi Nuux gadaashiisii waxaanu soo saarnay rusulan, rusul fara badan ayaanu soo saarnay ilaa qowmihim, qoomkoodii aanu u soo saarnay. Fa jaa'uuhum waxay ula yimaadeen bilbayinaati, mucjisooyin cadcad ayay rusushii qoomkoodii ula yimaadeen. Famaa kaanuu qoomkii mucjisooyinka loola yimid ma ahaanin liyu'minuu inay rumaynayaan ma ahaanin, bimaa iladii kii inay rumaynayaan ma ahaanin kadabuu ay beeniyeen. Damiirkaas kadabuu waawdaas waxaan u celinay qowmu Nuux oo kuwan ka horreeyey, meelo badanaa loo celiyaa, halkaasaan u celinay. Bimaa famaa kaanuu ma ahaanin, kaanuu damiirka ku jirana waawdaasna waxaan u celinay kuwan dambe oo rususha loo soo diray. Labada waawan kala bedelnay marjicooda. Famaa kaanuu ma ahaanin kuwan dambe rususha loo soo diray liyu'minuu inay rumaynayaan ma ahaanin, bimaa iladii kii inay rumaynayaan ma ahaanin kadabuu qowmu Nuux ay beeniyeen. Kaasna waxaan u celinay faacilkaas qowmu Nuux. Qowmu Nuux wixii ay beeniyeen kuwa ma aysan rumaynin bihi maagaas ay beeniyeen. Wixii qowmu Nuux ay beeniyeen kuwan dambena iyaguna ma aysan rumaynayo, yani isku jiday mareen, macnuhu saasuu noqon. Qoladii qowmu Nuux wixii ay beeniyeen kuwii ka dambeeyey iyaguna ma rumayn. Yani waxaa weeye ishtarakuu fi aldalaala waalcinaad waalmukaabara cala alxaq, waxay shirko ku noqdeen madax adaygii iyo xaqii oo laga kibro, intaasay waxay ku noqdeen shirko. Saasuu macnuhu noqon markaas. Famaa kaanuu ma ahaanin qoomkii dambe oo rususha loo soo diray liyu'minuu inay rumaynayaan bimaa iyoladii kii inay rumaynayaan ma ahaanin kadabuu qowmu Nuux bihi maagaas ay beeniyeen, wixii qowmu Nuux ay beeniyeen iyaguna ma rumaynayaanoo baadidii shirka ku noqdeen min qablu horeyna ay u beeniyeen, wixii qowmu Nuux hore ay u beeniyeen. Kadaalika sidaasoo kale ayaa nadbacu u daboolnaa calaa quluubi almuctadiin, kuwa xadgudbaha quluubtooda saasaan ood u saarnaa oo xaqu ma gelaayo, xaqu ma gelaayo maadaama iyaguba aysan u soconin xaqii oo aysan doonaynin.
Uma markaa kabacdi bacahnaa waan soo saarnay min bacdihim rusushaas oo qowmu Nuux ka dambaysay gadaashooda waxaan soo saarnay Muusa wa Haaruuna, Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun ayaannu soo saarnay. Ilaa Fircawna, Fircawnaannu u soo saarnay iyo wa mala'ihi, Fircoon qoomkiisii. Fircoon iyo qoomkiisii markay kibreen ayaa waxaa loo soo diray Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun. Biaayaatinaa, aayadaheenna ayaan la soo dirnay, aayadaheenna mucjisooyinkii waaweynaa oo Nebiyullaahi Muuse uu la yimid. Fastakbaruu, way isweynaysiiyeen, sidii kuwii qowmu Nuux bay xaqa mukaabarada ula yimaadeen oo iska weynaysiiyeen, way isweynaysiiyeen Fircoon iyo qoomkiisii. Wa kaanuu waxayna noqdeen qowman qoom, qoomkaasoo mujrimiin ah, qoom mujrimiinahoo dembaabay oo madax adag ayay noqdeenoo waxay raaceen kuwii hore jidkoodiiay raaceen. Marka waxaa la fasiri istikbaarkii falamaa jaa'ahum alxaqu, yacni aayaddan waxaa weeye waa tafsiirun wa tawdiixa listikbaarihim, waa tafsiir wa tawdiixun listikbaarihim. Waxaa la sii caddaynaa kibirkoodii, suu u dhacay kibirkoodii. Falamaa wakhtigii jaa'ahum ayaga uu u yimid Fircoon iyo qoomkii alxaqu, xaqii markuu u yimid min cindinaa agteennana xaqu uga yimid, qaaluu waxay yidhaaheen inna haadaa la sixrun mubiin. Kibirkoodu waa sidaas, kibirkoodii sidaas wey. Waxay yidhaaheen inna haadaa kan uu la yimid Nabiyullaahi Muuse la sixrun mubiinun, sixir cad wey. Yacni kibirkoodii saas wey, xaqii waxay ku tilmaameen sixir. Qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi ataquuluuna ma waxaad leedihiin lilxaqi, xaqa ma waxaad ku leedihiin lamaa wakhtigii jaa'akum xaqu uu idiin yimid innahu la sixrun miyaad xaqa leedihiin? Maquul qowlkiyaa maxduuf. Innahu la sixrun, xaqani waa sixir miyaad leedihiin? Maquul qowlkiyan waxaan ka dhignay maxduuf. Asixrun haadaa, xaqan miyaa sixir ah? Ma xaqa anigu aan la imid oo Ilaahay uu ii soo diray subxaanahu wa tacaala miyaa sixir ah? Walaa yuflixu ma aflaxaane assaaxiruuna, saaxiriintu ma aflaxaane, ma xaqaygaad sixir ku sheegteen? Saaxir ma aflaxo, anigana waddadii liibaantay aflaxiddan ku socda. Qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi ataquuluuna ma waxaad leedihiin lilxaqi, xaqii ma waxaad ku leedihiin lamaa wakhtigii jaa'akum xaqu uu idiin yimid ma waxaad leedihiin innahu la sixrun, saas miyaad leedihiin oo ma sixiraad ku sheegteen xaqii? Asixrun haadaa, kan miyaa sixira xaqa aan la imid? Walaa yuflixu ma aflaxaan assaaxiruuna, saaxiriintu ma aflaxaane, aniguna waddadii liibaantan ku joogaahe ma waxaad leedihiin xaqii waa sixir? Taasi macnow. Waxaa kaloo bannaan maquulu qowlkii inaan ka dhigno jumladan asixrun haadaa, jumladan mubtadaha ee khabar ka kooban maquulu qowlkii nafteeda inaan ka dhigno, oo markaa macnuhu wuxuu noqon qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi ataquuluuna ma waxaad leedihiin lilxaqi, xaqa ma waxaad ku leedihiin lamaa waqtigii jaa'akum xaqu markuu idiin yimid ma waxaad leedihiin asixrun haadaa, kanu sixir miyaa? Saas miyaad leedihiin? Oo waxa weeye istifhaama markaa maquulu qowlkoodii la geliyey. Ma saasaad leedihiin asixrun haadaa, kani sixir miyaa? Walaa yuflixu saaxiruuna, saaxiruuna ma aflaxaane. Waxa dhan waa maquulkoodii wixii ay lahaayeen aan ka dhignay markaa warka iyagoo ay lahaayeen oo hadalka dhan noqon markaas. Kani ma sixiraa xaqan aad la timid? Saaxiriinna ma aflaxaane, Nabiyullahi Muuse ma aflixaysid, saasuu macnuhu noqon markaas. Waa sida iyagu hadalka ay u wataan. Qaaluu waxay yidhaaheen nimankii qowmu Fircawn aji'tanaa ma noo timid Nebi Muusow litalfitanaa inaad naga sii jeedisid camaa shay aad naga sii jeedisid miyaad noola timid? Shaygaasoo wajadnaa calayhi shayga dushiisa aabbaa'anaa aabbayaasheen aan ka helnay, wixii aan aabbayaasheen ka soo gaarnay oo asnaamtan cibaadadooda ah, kaas miyaad dooni inaad naga leexisid oo naga jeedisid? Oo watakuuna lakumaa labadiinnana, waa Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun, alkibriyaa'u weynin uu idin ahaado fil ardi dhulkan dhexdiisana aad ku weynaataan, dhulkan inaad ku weynaataan oo saldanada Masar iyo xukunka Masar oo dhan aad la wareegtaan miyaad rabtaan? Markaad annagana jeedisaan oo jidkii aabbayaasheen aad naga jeedisaan, taas miyaad doonaysaan? Waxaad u socotaan mulkiyadda inaad la wareegtaan, saasay yidhaaheen. Wamaa naxnu annaguna ma nihin lakumaa labadiinna bimu'miniina kuwa idin rumaynaya. Wax kasta sheega, annagu ma idin rumaynayno. Maxaa yeelay waxaad u socotaan inaad markaas ardadan aad yacni saydaraysaan oo dhulkan aad xukumtaan, jidkii aabbayaasheenna aad laga jeedisaan, Labadaas arrimoodaad u socotaan, saas awgeed ma idin rumaynayno oo diinta iyo xaqa aad la timaadeen idin rumayn mayno. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi markaas, i'tuunii, ii keena oo iila imaada, bikulli saaxirin caliimin, sixiroolo kastoo oqoon badan oo faa'iq fi sixir, cilmiga sixirka aad uu yacni ugu xeel dheeraaday ii keenuu yidhi. Yacni markaa isagu shayddaankiisiyaa wuxuu dareensiiyey waxan inay sixir yihiin, oo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam xaqa uu la yimid iyo mucjisada uu la yimid ayaa shayddaankiisii uu tusay inuu yahay sixir. Markaasuu wuxuu yidhi, i'tuunii, ii keena, bikulli saaxirin, sixiroolo kasta, sixiroolahaasoo caliimin ee oqoon badan, yacni faa'iq fii cilmi sixir, cilmiga sixirka aad ugu sarreeya ii keena. Falammaa jaa'a asaxaratu, sixiroolayaashii markay yimaadeen, qaala lahum Muusaa, sixiroolayaashaas Nebiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi, alquu, rida, maa shaygii rida, shaygaasoo antum adinku mulquuna aad ridaysaan. Raabidkiyaa laga xadfay, maa antum mulquuna hu ay ka dhiganta, waxaad doontaan bal rida. Waa istikfaaf limaa macahum min asixr, wuxuu fududaysanaa Nebiyullaahi Muuse waxay wataanoo sixira, waxaad doontaan iska rida. Alquu maa antum mulquun, bal waxaad ridaysaan aan aragnay ridow, istikfaaf wey. Falamaa alqow, markay rideen, yacni maa macahum min asixr, wixii ay wateenoo sixir iyo ulo iyo xarkihii iyo wixii markay daadiyeen, qaala Muusaa, Nebiyullaahi Muuse markaa wuxuu yidhi, maa shaygii shaygaasoo ji'tum bihi aad la timaadeen shaygaas, assixru isagaa sixira, waxaad la timaadeen isagaa sixira. Yacni iyagu waxa weeye waxuu ku soo qalbiyey oo uu ku soo gediyey hadalkii iyagu ay ku tilmaameen qur'aankan iyo waxaan leeyahay xaqii Nebiyullaahi Muuse uu la yimid iyagaa sixir ku sheegay. Markaasuu yidhi waxaad la timaadeen isagaa sixira, sixirkaa la sheegayo o dhan waa kiina, kiinaa sixira. Falamaa alqow, markay rideen, maa macahum min asixr, qaala Muusaa, Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, maa ji'tum, maadaas waxaan ka dhignay mubtada, asixruna waxaan ka dhignay khabarkii. Mubtadahaas ama ka dhig maadaa mawsuufa, nakira mawsuufa, ama mawsuul ka dhig, labadaba. Ama maa ayoladii kii ji'tum bihi aad la timideen, mar walbaba mubtaday noqon. Maa ayoladii kii ji'tum bihi waxaad la timideen, asixru waa sixir, isagaa sixira waxaad la timideen. Waxaa kaloo bannaan maada inaan ka dhigno istifaamiya, laakiin markii istifaamiye aan ka dhigno waxay noqon markaas asixru inaan akhrino qiradii Abi Camar. Maada haddii istifaamiye laga dhigo waxay noqon markaas maa maxaybaa ji'tum bihi aad la timaadeen, asixru masixra, saasay noqon markaas. Yacni maada istifaamiye suurtagal maayo adigaad ka dhigtid adigoo akhrinaya qirada baaqiinta sabcada inta sheekhoo kaleoo ka soo haray ilaa Abi Camar mooye, qiradooda iyagu waxay akhriyeen asixru. Laakiin Abi Camar markaad akhrinaysid waa inaad maadan ka dhigtid istifaamiye. Maa maxaybaa ji'tum bihi aad la timaadeen, asixr masixra waxaad la timaadeen. Ina Allaha Ilaahay sayubdiluhu, Ilaaha burin doona waxaad la timaadeen oo sixirka ah. Maxaa yeeley Ilahay wuxuu u burinaa, ina Allaha Ilaahay laa yuslixu ma hagaajiyo camala almufsidiina, dadka mufsidiinta ah camalkooda Ilaahay ma hagaajiyo, Ilahay waa fashiliyaa mufsidiin. Mufsidiin caaqibadooda waxaa u dambaynaysa fashal. Wayuxiqu allaahu, Ilaahayna wuu xaqiijiyaa alxaqa xaqa bikelimaatihi, erayadiisa oo qur'aanka ah ayuu Ilaahay xaqa ku xaqiijiyaa. Yacni yuxiqu allahu alxaqa waxaa loola jeedaa yuwadixu alxaqa wa yubayinu, Ilaahay xaqa wuxuu ku caddeeyaa bikelimaatihi, erayadiisa qur'aanka ah ayuu xaqa iyo baadilka Ilaahay ku kala saaraa. Walow kariha almujrimuuna, kuwa mujrimiinta ah ee dembiilayaalka ah haba nacaan hadday doonaan. Maxay nacayaan? Tawdiixa alxaqi wa tabyiinahu, ha nacaan hadday doonaan xaqaas in la bayaaninayo oo yacni xaqa iyo baadilka la kala saarayo, haba nacaan hadday doonaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soconaa mar walbaba inuu xaqa caddeeyo. Famaa aamana, marka natiijadii dacwadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam natiijadii ka dhalatay ayuu Ilaahay inoo sheegi, maadaama Fircoon iyo ay beeniyeen odayaashii waaweynaa. Famaa aamana ma rumaynin limuusa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ilaa durriyatun, dhallinyaro mooye, dhallinyaraa rumaysa.
Duriya ulajeeddada hadda laga leeyahay waa shubbaantii, dadkii dhallinyarada ahaa ee loola jeedaa. Dadkii dhallinyarada ahaa uunbaa rumeeyey Nebiyullaahi Muuse, dhallinyaradaasoo min qowmihi qowmi Muusa ka mid ah, ama min qowmihi qowmi Fircawn. Labadaba mufasiriintu way u celiyaan, waa laba macno saa'iq ah. Famaa aamana ma rumaynin limuusa Nebiyullaahi Muuse ilaa duriyatun, dhallinyaro bisaa rumaysay. Dhallinyaradaasi xaggee ka tirsan yihiin? Min qowmihi qowmi Fircawnay ka tirsan yihiin, qoladii qibdiyiinta ahaa. Min qowmihi qowmi Muusa, ama Nebiyullaahi Muuse qowmkiisii ka tirsanaayeen, labadaba waa lagu fasiraa. Marka ulajeeddada waxaa weeye kuwii odayaasha ahaa, maxaa yeelay ilaa duriyatun min qowmihi waxaa loo leeyahay qofku haddii yacni dadka odayaasha ah ayagu way adag tahay, hidaayadu way ku adag tahay, laakiin dadka dhallinyarada ah waxaa lagu tilmaamaa laanta cargada ah oo kale. Laan hadday cargo tahay waxa weeye haddii ay jilacsan tahay marba dhinacaa loo toosin karaa, hadday qalloocdo waa la soo toosin karaa, laakiin laantu hadday qallasho toosinteedu waa jibin, toosinteedu waa jibin hadday qallasho. Marka qofku hadduu ku jiro fii cunfuwaani shabaabi hadduu ku jiro waa la toostoosin karaa, laakiin qofku hadduu oday noqdo shaykhuukhadu ay taabato way culustaa toosinta. Famaa aamana ma rumaynin limuusa Nebiyullaahi Muuse ilaa duriyatun, dhallinyaro unbaa rumaysay mooye, dhallinyaradaasoo min qowmihi Nebi Muuse qoomkiisii ka mid ah. Calaa khawfin ay u rumeeyeen, maca khawfin cabsi iyadoo ku jirto weliba ay u rumeeyeen, cabsidaasoo calaa khawfin min fircawna ay ka cabsanayaan, khawfka ku tacalluji masderkaas, min fircawna ay ka cabsanayaan, fircoon ay ka baqayaan. Waxaa dareemaya yani Ilaahay uuna tusaa subxaana wa tacaala cidhiiriga ay ku jireen dadkaas, iimaankiyaa laga baqa oo laga cabsana. Maxaa yeelay qof walba oo iimaamka jidka iimaanka qaada Fircoon wuxuu u soo jeedinayey ciqaab adag, waa ciqaabay. Calaa khawfin maca khawfin cabsi ay rumeeyeen dhallinyaradaasi Nebiyullaahi Muuse min fircawna ay ka cabsanayaan, iyo wa mala'ihim, Fircoon keliya maahane qoomkoodiina waa ka cabsanayaan. Qoladii ay ka dhalato kufaarta ahaa, qoladii iyagu ay ka soo jeedeen, qabiilka ay ka soo jeedeen oo gaaladana waa ka baqaayaan, Fircoonna waa ka baqaayaan. Marka waa cabsi oo labada dhinacba ka hareeraysay dhallinyaradii rumaysay Nebiyullaahi Muuse. Maxay ka baqayaan? An yaftinahum Fircoon inuu fidneeyo oo diintooda iyo iimaankooda uu ka fidneeyo ayay ka baqayaan. Maxaa yeelay wa ina fircawna Fircoon lacaalin waa mid saro maray fil ardi dhulkan dhexdiisa uu ku saro maray, yacni mutakabbir wa mustaclin binafsihi, waa isqaadqaaday, naftiisuu qaadqaaday oo dhulkan Ilaahay ayuu ku kibray Fircawn. Wa innahu Fircawn la min almusrifiina, dadka xadgudbayuu ka mid ahaa, xadgudub weyn uu sameeyey maadaama uu sheegtay ilaahnimo ayuu sheegtay. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahaan aniga ahayn maba ogiyu yidhi, ana rabbukum alaclaa. Marka waa israaf iyo mukaabaro nooca ugu weyn. Wa qaala Muusa, Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, yaa qowmi qoomkaygiiyow, in kuntum haddaad tihiin aamantum billaahi ilaahay inaad rumayseen haddaad tihiin, fa calayhi cala Allaahi ilaahay dushiisa uun tawakaluu tala saarta, in kuntum muslimiina haddaad tihiin dad muslimiina ilaahay isu dhiiba oo ilaahay tala saarta. Saasuu ku wacyigeliyey Nebiyullaahi Muuse. Wuxuu yidhi yacni sow lama soo sheegin dhallinyaradii inay cabsanayaan. Dhallinyaradii aayaddii wuxuu ilaahay noogu soo sheegay inay baqayaan oo laba dhinacba ay ka baqayaan, oo Fircoonna ay ka baqayaan, qabiilkii ay ka dhasheenna ay ka baqayaan. Cabsidii maadaama laba dhinac ay ka hareeraysay dhallinyaradii, Nebiyullaahi Muuse wuxuu u soo jeediyey cabsida xalka looga baxo. Cabsida xalka looga baxo waxay tahay altawakulu waaliltijaa ila Allah. Bis majaal kale cabsida looga baxo ma jirto, qofku inuu ilaahay isu dhiibo taasaa daawo u ah, taasaa walwalka iyo walbahaarka qofka ka beenaysa. Faqaaluu waxay yidhaaheen dhallinyaradii, iyaguna dad wanaagsanay noqdeen, cala Allaahi tawakalnaa, ilaahan tala saaranay. Daawadii waad noo sheegtay, cabsida iyo walwalka nahaya waad noo sheegtay daawadii, ilaahay aan tala saarannay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, laa tajcalnaa ha naga dhigin, saasay ku ducaysteen dhallinyaradii, fitnatan ilaahu fitna ha nooga dhigin lilqowmi qoomkaasoo addaalimiin, ilaahu qoomkan daalimiinta oo Fircoon iyo qoomkiisa ilaahu fitna ha nooga dhigin. Yacni fitna ha nooga dhigin ulajeeddada ay ula jeedaan waxaa weeye intay naga sara maraan oo naga raayaan oo naga adkaadaan oo markaas xaqii ay naga fidneeyaan. Maxaa yeelay haddii muddo dheer adkaashadu ay sii socoto, waxaa imaanaya dadka ducafaa'ul iimaana inay fidnoobaan oo is yidhaahaan kan wuxuu idinkaga adkaaday xaqiyaa dhinaciisa xiga. Marka waa fidno. Halabadu hadday yacni mustamir ay noqoto oo ay sii joogtaydo adkaashadu, Waxaa dhici karta dadka ducafaa'ul iimaanka in qalbigooda uu galo xaqu dadkan idinka sarreeya oo idinka awoodda badan oo libta idinka helaya, dadkaasuu xaqa la jira inay isdhahaan, way fidnoobaan markaas. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, laa tajcalnaa ha naga yeelin fitnatan, fitna ha naga yeelin, lilqowmi qoomka fitna ilaahu ha nooga yeelin, qoomkaasoo addaalimiina daalimiinta ahaa. Wanajinaa ilaahuna badbaadi biraxmatika, bisababi raxmatika, ilaahu naxariistaada sababteeda nagu badbaadi, min alqowmi alkaafiriin, ilaahu qoomkan kaafiriinta ahon ka baqaynana waa Fircoon iyo qoladii kaleoo kaafiriinta ah qabiilkoodii, ilaahu naga badbaadi. Wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi, Nebiyullaahi Muusa iyo walaalkiis waxaan u waxyoonnay an tabawa'aa dejiya, saasaan u waxyoonnay. Antana waxaan ka dhigaynaa markaa tafsiiriya, maadaama uu ka hormaray ficil bimacna alqowl laa bixuruufi alqowl, oo ficil waxaa ka hormaray macnihii qowlka wata laakiin xuruuftii qowlka aan wadanin, marka waa tafsiiriya. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa wa akhiihi, Nebiyullaahi Muuse iyo walaalkii waxaan u waxyoonnay oon u sheegnay an tabawa'aa dejiya liqowmikumaa qoomkiinna bimisra fii Misra, Masar dhexdeeda waxaad ka dejisaan buyuutan guryo, wajcaluu buyuutakum guryihiinnana qiblatan qiblo oo lagu tukado ka yeesha oo ka samaysta, qiblo ka dhigta guryihiinna. Maxaa yeele Fircoon wuxuu u diiday amaakinta caamka inay isugu yimaadaan oo amaakinta caamka ay ku cibaadaystaan, sida yacni masaajidii iyo kanaa'iskii iyo meelaha inay isugu tagaan cadaadiisuu ku saaray. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi inta Ilaahay xal iyo faraj uu idinkaga furaayo guryihiinna isaga tukada, oo sharaa'icda waxaad ku oogtaan iyo salaadaha qibladiinna ku oogta, guryihiinna qiblo ka samaysta aad ku tukataan. Wa aqiimu salaata, salaadana ooga, bimacnaa fiiha fii buyuutikum, guryihiinna salaadda isaga ooga, ku tukada guryihiinna. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bishaare Nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay dadkii mu'miniintaha sidaasaa weligood yacni loo cadaadin jiray, cadaadiskana way ka bixi jireen oo ciribta iyagaa lahaan jiray. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, innaka adigu aatayta waad siisay Fircawna wa mala'ahu, Fircoon iyo qoomkiisii raacay, ziinatan ilaahow qurux ayaad siisay, guryahoodiiyo qurxoon, dharkoodiiyo mu'miniinta ka qurxoon, jirkoodiiyo ka qurxoon dadka mu'miniinta ah ee xaqa raacay, quruxdaasaad isugu dartay Rabbiyow. Wa amwaalan, xoolana waad siisay, xoolana waad siisay, fil xayaati noloshan dhexdeedaad ku siisay, noloshaasoo addunya ee adduunyada ah, noloshan adduunyada ilaah waad ku qurxisay, maal iyo quruxaad isugu dartay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, liyudiluu inay dadka lumiyaan, can sabiilika jidkaaga ay ka lumiyaan ayaad u siisay quruxdaasi xoolahaas. Oo markaa liyudiluu waxay ku tacalluqi ficil maxduuf, ficil maxduufa laamtani ku tacalluqiyo, yacni rabbanaa aataytahum waad siisay aziina waalamwaal, quruxdii iyo xoolihii waad siisay. Maxaad u siisay? Yacni lilmaxabbati ma ah inaad jeceshahay, inaad jeceshahay uma siina, maxaad u siisay? Liyudiluu in ay lumiyaan can sabiilika jidkaaga, iyaguna jidkaaga ay ka lumaan, dadka kale oo qalbigoodu daciif yahana jidka ay ka lumiyaan, saasaad u siisay. Yacni waxaa loola jeedaa lilistidraaj waalidlaali can sabiili alhudaa, waxaad u siisay sabaansab, waa lagu sabaansabay. Maxaa dadka daalimiinta maalka saasaa loo siiya, ee maxabo Ilaahay uma siiyo uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye aataytahum lilistidraaj walilidlaali can sabiili alhudaa, inaad sabaansabto ood ku sabaansabto oo ay u maleeyaan dad fiican inay yihiin. Maxaa yeele qofka faajirkaa markii nicamka lagu shubo wuxuu isleeyahay waadba fiicanta, caafimaadaa la siinaa faajirkii, maalaa la siinaa, quruxdii iyo dhaldhalaalkii adduunyadaa la siinaa, wuxuu isleeyahay waxaan waxa Rabbi kuu siinaayaba waa inuu ku jecel yahay. Ee haddii Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala lagaa necbaan lahaa waxaan laguma siiyeen uu isleeyahay. Faajirku waa ku kadsoomaa nicamka, nicamka waa ku kadsoomaa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, aataytahum waad siisay quruxdii iyo maalkii Fircoon iyo qoomkiisii, liyudiluu in ay lumiyaan can sabiilika, jidkaaga inay dadka ka lumiyaan iyo sabaansab ayaad u siisay istidraajkaas. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, idmis tirtir oo baabi'i calaa amwaalihim xoolahooda ilaahu ka tirtir, Ilaahu xoolaha ka tirtir ay haystaan. Washdud adkee calaa quluubihim, quluubtoodana ilaahu adkeeyo dhagax ka dhig, oo falaa yu'minuu markaa aysan rumaynin xataa yarawu alcadaaba, ilaa cadaabka ay ka arkaayaan, cadaabkaasoo alaaliima ee naftooda xanuunjiya. Saasuu ku ciqaabay. Waa yani waxaa weeye habaarka ambiyada waa khatar. Ambiyada yani nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka habaaray adduun iyo aakhiro labadaba habaar ku saabsan waa khadiir wey. Waxaa weeye waa dacwo oo shaamilo ah oo waxna aan u hambaynin, habaar shaamil ah oo meel uu u hambeeyey aysan jirin uu ku habaaray. Yacni waxaa dareemi marxaladdaas dadka ka keensaday ambiyadii ilaahay oo heerkaas gaarsiiyey inay habaartamaan. Yacni waa cinaad xuduuddii ka baxay, xuduuddii bashariyada iyo xuduudda bini aadamka cinaad ka baxay. Maxaa yeele ambiyada lama soo boodaan habaarka, habaarka lama soo boodaan, waa laga keensaday. Xilmigooda iyo raxmadooda iyo ludfigoodaan la qiyaasi karin ambiyada ilaahay. Marka haddii la arko nebi habaaray, qoomkiisii habaaray haddii la arko, waa marxalad iyo mustawo la gaarsiiyey, mustawo la gaarsiiyey. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, idmis ilaahow tirtir oo ka baabi'i calaa amwaalihim, xoolahooda ilaahu ka tirtir. Washdud calaa quluubihim, ilaahu quluubtoodana adkee, dhagax ilaahu ka dhig, iimaanku uusan gelin, hanuunku uusan gelin. Waa aakhiradii iyadana, tii horena waa adduunyada, maalkiioo laga habaaray waa adduunyadii. Tanna waxa weeye washdud calaa quluubihim falaa yu'minuuna, waa aakhiradii oo laga habaaray, adduunya aakhiray marka ku khasaareen. Washdud ilaahu adkee calaa quluubihim, quluubtooda ilaahu adkee, oo falaa yu'minuu aysan rumaynin xataa yarawul cadaaba, ilaa cadaabka ay ka arkayaan. Markaas cadaabkaasoo alaliima ee naftooda xanuunjiya ay ka arkayaan, ilaahu heerkaas gaarsii. Heerkaasna ilaahay hadduu u gaarsiiyo Nebiyullaahi Muuse, ilaahay habaarkii uu ka aqbalay. Maxaa yeelay nebi habaarkiisa lama soo celiyo, nebi habaarkiisa lama soo celiyo. Qof iska madluumahoo caadiyahoo laga gardaran yahay ayaaba nabigeennu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam inaan habaarkiisa la soo celinaynin. Ee maxaad u malaynaya madluumku hadduu yahay nabi, madluumku hadduu yahay kaliimullah, nabiga ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala, nabiyullaahi Muuse hadduu madluumku yahay. Walidaalika tiina way ku dhacdo, xoolahoodii waa la baabi'iyey, waa kii biyaha lagu soo fatahay, waa tii duufaanadu ay qaadeen, waa tii beerihii ayax iyo balaayo iyo xayawaanaadkaas ilaahay subxaanahu wa tacaala uga soo kiciyey. Iimaankiina way seegeenoo xataa idaa adrakahu algharaqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Markii biyuhu afka iyo sanka ay u galeen oo Fircawn wuxuu yidhi haddan rumaynaa ilaahay. Soo maaha marka xataa yarawul cadaab alaliim, sidii habaarka ugu tadbiiqsamay, sidii wuxuu noqday habaar mutabaq calayhi uu noqday. Afkii iyo sankii markuu biyihii ka keenu yidhi haddan ilaahay rumeeyey, xataa yarawu alcadaab alaliim. Qaala wuxuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala qad xaqiiqe ujiibat, waa la ajiibay dacwatukumaa, labadiinnan ducadiinnii waa laydinka aqbalay. Ducada waxaa loo jeeda macnaa habaar, ilaa waa habaarrameene, habaarkiin labadiinnan waa laydinka aqbalay, waa laydinka ajiibay. Marka labadaas waxaa loola jeedaa Nebiyullaahi Muuse iyo walaalkiisaa loola jeedaa Haaruun. Marka maxaa labadoodii miyaa duceeyey? Labadoodii ma wada duceyne, yacni Nebiyullaahi Muuse unbaa habaarka ridaye. Maxaa loo yidhi dacwatukumaa? Waxaa dacwatukumaa loo leeyahay Nebiyullaahi Muuse dacaa wa ammana Haaruunu macahu. Nebiyullaahi Muuse waa duceeyey, wa ammana Haaruunu macahu, Haaruunna waa aaminsaday. Wata'miinu yaquumu maqaama adducaa, ta'miinkuna wuxuu istaagaa booska ducada. Qofku hadduu qof jembigaaga uu ku duceeyo adiguna aamin aad tidhaahid, waa wada ducayseen. Maxaa yeele aamin macnaheedu maxay tahay? Bimacnaa istajib ducaa'ana, bimacnaa istajib ducaa'ana. Qaala wuxuu yidhi rabbi subxaanahu wa tacaala qad xaqiiqe ujiibat dacwatukumaa, dacwadiinnii waa la ajiibay, habaarkii waa laydinka aqbalay. Culimmada mufasiriinta dhammaantood waxay leeyihiin marka rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala qad ujiibat dacwatukumaa, habaarkiinnii waa laydinka aqbalay marka la yidhi iyo markii habaarka ay rideen waxaa u dhexeeyey 40 sano, 40 sano u dhexaysay. 40 sano duqyaankoodii iyo qooqoodii ayaa ilaahay ku sabaansabayay, istidraajkiyaa lagu waday. Marka taasi waxay daliil u tahay qofku marba walbaba ducadii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu agtiisa geystay inuusan isticjaalsan. Isticjaalka nabigeenu waa nahiyey sala allahu alayh wasalam, nahyaa ku soo arooray in isticjaal la sameeyo. Maxaa yeele adiga waxaa dhici karta wixii ilaahay aad ka barisay Wax ka khayr badan Ilahay inuu kuugu bedelay, adiguna tiiyaad suge, laakiin wax ka khayr badan oo masaalixdaada Ilaaha kaa ogaansho badan subxaanahu wa tacaala, wixii Ilaahay aad ku ducaysatay ood ka barisay wax ka khayr badan inuu Ilaahay kuugu bedelay ayaa dhici karta. Walidaalika dacwadii ambiyadaaba waxay qaadatay 40 sano, 40 sanoay qaadatay. Qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: qad xaqiiqe ujiibat dacwatukumaa, ducadiinni iyo habaarkiinnii waa la aqbalay. Fastaqiimaa, toosnaada. Yacni toosnaada waxaa loola jeedaa waa amrun cala addawaami waalistiqraari cala alistiqaama. Ay walba way toosnaayeene, yacni waxaa la leeyahay istiqaamadiinnii sii joogteeya, sii joogteeya, istiqaamadiinnii ku sii socda. Walaa tattabicaanni, hana raacinina, sabiila aladiina, kuwii jidkoodii ha raacinina, laa yaclamuuna, aan waxba kala ogeyn. Qofku hadduu jidka wanaagga ka leexdo waxba kalama oga.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.